Aniga waa Ifrax Dhicis oo joogta Gaariso. Wiilkan walaalkay ee uu xanuunsan yahay, aad baan oogu rafaadnay. Dhakhtar kasta aana geynin malahan. Isbitaalka weyn ka bixiya Gaaris, Nairobi ana loo diray. Nairobi waxaa la dhici ciladiisa waa beerka. Beerkana waxaa la yiri waxaa xalin karaa Hindiya. Hindiya u qaada bayna dhaheen. Kadib wiilkaneeto mar walbaba dhiiguu mantaqi. Markuu dhiig mantaqa, dhiig kalaan ku xirayna, islaankan u yeerayna, dhiiggii haddana ka dhammaan, ku kalaa lagu xiri. Markuu dhiigga afka iyo gadaal uu ka dhameeyo oo dhiigga uu ka dhamaado, uu barari, maskaxdiisu way doorsoomi, waxaa ma kala kasayo. Kadib haddana dhiig baan ku xirayna. Markuu dhiigga 9 gaari, maskaxdiisa soo noqoni, sakaraad buu gaari. Markii 7 beri uu joogo, haddana dhiiggiibu hor iyo gadaal uu ka bilaabay. Haddana dhakhtarkan wuxuu yiri annaga ma awoodno, wiilka wuu laciifay. Waxay dhaheen waxaa u qaadatiin Hindiya. Hindiyana tabar baan u waynay, waan dadaalnay intaan dadaali karnay. Marka qadar unbaa lagu dhintaay. Qofka maxaa jira, xanuun baa haya, xanuunkana Ilaahay baa ka qaadi karaa. Marka islaamka waxaan weydiisanhaynaa inay garabna siiyaan, waxay nagu caawin karaan, nin walba tabartiisa inuu na siiyo oo wiilkaaseta dhakhtar aan u qaadno oona loo soo daaweeya islaamka ka baryaya. Marka waan xallin wayne, waxaasaan islaamka ugu soo bandhignay. Markuu dhiigga bogo, biyaa buuxsamayaan calooshiisa, afkay marsami biyihii. Haddana waxaa lagu dhibaa in daawo la siiyo ay ka dhamaadaan. Daawooyinkaan soo gadayna way ka dhamaanayaan. Haddana dhiiggii buu bilaabay, afku ka bilaabay. Alxamdulilah, islaamka waxaan weydiisanhaynaa dhammaan meel walbay joogaan qaar Allah ha siiyo, waana loo soo duceyni. Waxaan rabnaa wiilkan inay nala garab qabtaan. Sokor buuna qabaa, mar sokortiisa way kici markuu sidaa u xanuunsado. Marka islaamka waxaan weydiisanaynaa walaalkay inay ii caawiyaan, garab ee i siiyaan aan weydiisanaa. Walaalkay waan ku rafaadnay, waan ku tacaalnay, waan ku daalnay, asagana wuu rafaaday, xanuun baa hayaa. Hadda biyaa ku jiraan, waxay dhaheen beerkii shaqo wuu gabe, ma shaqayn hayay dhaheen. Biyaha calooshiisa ku jiran waa kuleel bay dhaheen, xididaha iyo waxaasuu yuu xanuun u keenaya, uu gubahayaa. Marka walaalayaalow, meel walboo joogtaan garabna siiya, kheyr Allaha ina siiyo.